Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka, ayaa wuxuu ka hadlay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay xukuumad taya leh, isagoo golaha shacabka ugu baaqay inay codka kalsoonida ay siiyaan.
Xubnaha baarlamaanka sharafta leh waxaan ugu baaqayaa dowladdan waxa weeye waa anigu waa taageeray, ra-iisul wasaarahana soo dhisay, waana dad aqoon-yahano ah oo hufan oo aan aaminsanahay inay kartina leeyihiin, khibradna u leeyihiin shaqada loo magacaabay. Waxaan ka codsanayaa in aysan ishortaagin oo ay taageeraan oo ay ansixiyaan, kadibna la xisaabtamaan.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar uu ka hadlay musuqmaasuqa waxa uu sheegay muhiimadaha ugu horeeya ee dowladda inay tahay la dagaalanka waxa loogu yeero musuqmaasuqa.
Musuq maasuqa waa kansar, waa cudur gala dowladda, sida kansarka uu bini aadanka ama xoolaha u galo. Marka qof kansar la noolaada ma jiro, marka dambe kansarka adkaada, qofka waa u dhintaa. Haddii musuq maasuq batana, dowladuhu waa u dhintaan. Marka waa inaan la dagaalno, waa inaan ka saarno meesha musuq maasuqa, maxaa yeelay wax meeshaasna soo dhigay oo dowladdeena ay u kici la'dahay oo adduunka nagu cambaareeyey oo aan u noqonnay inaan nahay dowladaha ugu xun, waxaa qayb weyn ka ah musuq maasuqa.
Madaxweynaha mar uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ee dowladda kula jirto ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga guulaysto maleeshiyadan dhibaatada badan ku haysa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in lasoo afjaro dagaalka muddada dheer socda.
Dagaalkan Shabaab aan kula jirno dagaal iska soconaya maaha weligiis. Wuxuu hadda socdaa 10 sano. Waa inuu soo afjarmo, waa in lagu kala adkaado dagaalkan. Dagaalkan annagaa ku adkaanayna, maxaa yeele Ilaahay annagu nala jiraa. Iyaguna waa waxa weeye waa horar ku shaqeynaya, runtii maskax shisheeye ku shaqeynaya, loona soo diray in ay ummadda Soomaaliyeed laayaan, hantidoodana burburiyaan. Fakarkay ku shaqeynayaanna runtii waxa weeye fakar ah in dal Soomaaliyeed uusan jirin, qaran Soomaaliyeed uusan jirin, dalkan uu burburo wey waxay ku shaqeynayaan. Taasna runtii cid ka yeelaysa iyo cid u dulqaadanaysa ma jirto, maxaa yeeley waxaan haysanaa taageerada shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka ayaa madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay sida ay kaga qayb qaateen gurmadka abaaraha dadka Soomaaliyeed saameeyey.
Abaaraha adduunka o dhan waa ka dhacaan, abaar waa dhacdaa, laakiin laguma la'do, maxaa yeelay dowladda laga rabaa inay dadkeeda u diyaariso, waxna u dhigto, gargaarna ay u diyaariso oo dadka la gargaaro. Taasna runtii waxaa qayb ka ah bacdamaa aan muddo colaad ku jirnay, haddana colaad aan ku jirno oo Shabaabku ay ummadda Soomaaliyeed dhib ku hayaan, inay keentay runtii in dadkaasi ku waxyeeloobay abaaraha aanan waxba la gaarsiin. Laakiin waa ka shaqeynay oo runtii caalamka iyo kulli meel walba waa u baaqnay inay si deg dega noo soo gaaraan. Gargaarna badanna waa yimid. Dadka Soomaaliyeed naftigoodii waa isxilqaameen oo gacan iyo maaragtay gacan waa ka geysteen, hadday yihiin qurbadaha dadka joogaya, hadday yihiin ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka wixii hadda ka dambeeya, insha Allah, waxaan isu diyaarinaynaa wixii kaloo soo socda, insha Allah, mustaqbalka sidaan uga hortegi lahayn yaan falankeeda qabanaynaa.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu guul ku tilmaamay shirkii madaxda IGAD ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaas oo looga hadlay arrimaha qaxootiga Soomaaliya. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.